Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna.
Subxaan Allah, muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada. Wiilkan muuqaalkaas soo duubay asagoo ereyada hadda uu ku hadlayo ku hadlaayo. Soomaalidii marka laba qeybood ay u kala baxeen: qeyb ra'yigiisa ku taageerta iyo qeyb markay hadalkiisa maqleenba yacni si kala noqday oo ka xumaaday wuxuu ku hadlaaya ninkan weyn ayay u kala baxeen. Adiga marka muuqaalkiisa waa kuu deyn doonaa, dadkii ka soo hadlay ayagana waa kuu deyn doonaa. Adiga marka i daawanayo, sidee u aragtaa ninkan hadallada ku hadlaayo? Horta muuqaalkiisa aan kula wadaaga, dadka ka soo hadlayna ayagana waa kula wadaagi doonaaye.
Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna. Shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo, boosna ugama bannaana. Qofka aan kala tashanayo waa xaaskayga. Hooyaday waa inay u ogolaataa xaaskayga inay reerkeeda u madax bannaanaato, sida hooyadayba loogu ogolaaday inay reerkeeda u madax bannaanaato. Laakiin adiga maama boy ah, problemka ku haysta waxa waaye waxaad isku qaldaysaa jacaylka ah hooyada u qabto iyo jacaylka ah xaaskaa u qabto iyo mas'uuliyadda reerkaaga kaa saaran. Aniga hooyaday hadday i tiraahdo xaaskaaga iska fur, waa iska furaa, waayo hooyaday waa ifkii adduunka, ma iga tegayso, joodarigay igu dhashaa weli guriga yaalaan ku laabahaa, laakiin xaaskeyga waa iga tegee. Marka hooyaday qofaan siisahaya male. Marka raga ismoodaamaya weli inaa yartaha caddaynaysaa. The real man ma tihid. The real man xaaskiisana wuu haystaa, xaqeeda iyo waajibaadkeeda iyo waxay xaq u leedahay uu siiyaa. Wuxuu u ogolaadaa reerkeeda inuu madax bannaanaato, hooyadiisna xaqa ay ku leedahay wuu siiyaa, reerkeedana wuu u dhaqaaleeyaa, waxay ka rabta wuu siiyaa. Hooyadaa intii aad tala weydiisa lahayd waxaa kaaga fiican inaa aadid family therapy, qof ku takhasusay arrimaha problemka qoyska. Waayo hooyadaa mararka qaar waa kula safa kartaa adoo qaldan oo og tahay inaad gabadha ka qaldan tahay, waayo waa beer wax dhalay. Anigaan hooyaday weligay kalama tasha reerkayga, mana kala tasha doono. Wax kaloo aan kala tashtaa jira hooyaday, waxyaabo kaloo aan kala sheekaystaa jira. So marka waa inaa barataa nolosha iyo mas'uuliyadda siday u kala leedahay.
Muuqaalkaasuu TikToka soo dhigay, dadka Soomaaliyeed marka si cara leh ayay ugu falceliyeen, in yarna way taageereen oo ay dumar u badan yihiin. Aniga ra'yigeyga gadaal baan ka dhihi doonaa, bal dadka ka soo falceliyey muuqaalkiisa hal iyo laba aan kula wadaaga.
Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna. Shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo, boosna ugama bannaana. Qofka aan kala tashanayo waa xaaskayga.
Horta madaxaas aa u jeedo oo ballaarka eh, hooyada dulqaadka u yeelatay inay dhasho, hooyo sabar badan waaye. Laakiin saasay tahay haddana way ku khasaartay, sababtoo ah madaxaas ballaarka eh ayadoo dhashay ee haddana wax faa'iido ah adiga aada u lahayn oo waxba u taraynin. Caaswaalideynaa tahay, inkaar Allah kugu riday. Hooyaday aniga boos uguma banaano. Yaa tahay adiga horta? Adiga carabkan aa ku hadlaysid iyo hadalkan hadda adiga aa dhehaysid, yaa waa qofka ku bara horta? Sida loo hadlayaa ku baray mis weydiiday. Nacallaa la madax ballaartee. Waxa nin waxaan Qaaruun maa laga rabo? Qaaruun Fircoonkii la shaqayn jiray uu egyahay walaahi. Qaaruun midkay dhihi jireen nacamlayaha Fircoon uu egyahay. Nacallaa maalintaa dhalata ku taale. Taada kale adiga wejigaaga waaba ka shakiyey bisaaxa walaahi. Kuwa naarta xaaqa u eg tahay, ahlu naarna waa u eg tahay, caaswaalideynaa tahay ada, inkaar Allah kugu riday. Waraa madax ballaar saa u soo socota, viewska hooyooyinku kaasoo gala miya? Khaasatan hooyadaa oo kaasoo gala miya? Hooyaday baas ma uga banaano. Wejigaaga markaa fiiriyay qof diin bartayna muu ekid, ahlu naar oo eg qof wallahi bila qof naarta u socdaa u egtaa qaabkaaga markaa fiiriyay iyo dhaqanka saa u dhaqmaysa markaa arkay. Hooyada inta u tagto u mahad celi, Ilaaha ku faraay taas. Diin haddaa barto waa taqaanaa aayadda: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidey ilayka almasiira lagu dhahay. U tag, u mahad celi hooyadaa. 2 sanay naas ku siinaydi, 9 bilooday kuusoo waday, caloosha kugu soo waday, madaxaas balaarkay dhashay. Hooyadaa inta u tagto lugaha ka shumi, wax kaloo aa ku dhawo male. Fircoon hadda ka hor waxaa la weydiiyey, waxaa la ilaaha ahay oo dhahay mugta Fircoon inkaar oo qabaaya, inkaar Allah ku riday, ilaahnimo sheegtay. Waxaa la ilaahay maadaaman ilaahnimo aa sheegatay, wixii kugu adkaa aa abuurta muxuu ahaa la wuxuu dhahay madaxa Qaaruun aa igu adkaa oo dhahay, ugu dhib badnaa Qaaruunka, micnaha Qaaruunka madaxiisa. Qaaruun haddaa aragti inaa aragti kan waaye, kan madaxiisa haddaa aragti Qaaruun waa aragtay.
Intaan ciidda iyo showga Marwaan Yare ku mashquulsanin, xariifaaba naga faa'iidaystay. Waxyar muuqaalkiisa ila daawada.
Hooyaday sooma fadhiisan karto Meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada hadlayno arrimaha qoyskeenna. Shaqo kuma lahan, kalana tashan maayo, boosna ugama bannaana.
Wax aniga xaaskeyga ka wada hadlayno habartii laga qaranaa maxay yihiin? Yaa waraa niyow dhegaystiniyow niyow, adii habartaa haddii xifaaltan idinka dhexeeyo oo habartaa isku xanaaqsantihiin oo jaanis aa ku heshay oo meeg u qaadanayno shak saaxabow, wallahi waa kaa wareejinayna, maba kula hadlaynaba. Habartaa ku xanaaqsantay mase xabadaada oo kala kiciyaa isdhehaysi oo habartaa ku joogjoogsatay. Intaa qof qiimee dhehaysid, qof kale intaa ku joogjoogsanin. Haddaa kuu sheegaa, war gabadhi, ani aad haddaa isbarano, hooyadii waa ku ogtahay already. Waxay bay leedahay sawirkeeda soo dir, aan jeegareeyo, informationkeeda dhamaystirnaan ku siinaa inay ku qalanta inaysan ku qalmin. Qiimkaaga saasoo ku juraabo. Sababta ma taqaannaa? Mas-uuliyaddaas hooyanimada beriyaa gaarayay, saasoo kaleentaa lagu soo horfariisanaa. Laakiin maanta haddaad diid inaa hooyo xushmeysho, beri cid ku xushmaynaysa ma laha. Fahmaysin gabdha? Aqliga ha kala socdo. Pagekaana follow soo dhaha, xasidnimo ma aha, wanaaga idin sheego. Waa wallaahi gabar kasta oo maanta muuqaalkan daawanayso oo inay ma aragtay hooyadeed in la qiimeeyo rabto, hooyooyinka kale ha qiimeyso. Sababtoo beri hooyaa noqonay, wiilkaaga adigana ku qiimeynaya. Adduunyadan jaranjar isku dhiib waa. Kaftanka ala joojiye. Maamooyinka yaa kaftanka lagu soo darin. Maamooyinka maaragtay madaxa korkiisa saaran yihiin, xushmad iyo karaama iyo qiimaa u haynaa. Kaftanka laga daaya maamooyinka. Mideeda kaleento, page-kan follow soo dhaha, followda hagala tegin. Maalmahan ma aqaani waxa ay u xasnimeynaysin aniga wadaale malinka rabaano xasnimo wixina. Mideeda kaleento, life is simple. Badla muuqaalka hadduu soo gaaro iska share garay.
Waa runtaa baraada, boos ma ugaga banaana, sababtoo adiga ku dhashay ogtahay moogta hooyadaa walaa inaysan boos ugu banaaneen adiga xaaskaaga inay idinka dhex hadasho boos ugaga banaan ma jirto. Taas waxaa waaye dhalinyarooda marka kala fahmi hooyooyinkiina sharafta iyo karaamada leh ee idin dhalay iyo hooyadiis kala saara, sababtaa hooyadiis kee dhashay ogtahay ma ogtahay inuusan hal xaba ku dhex jirinay ogtahay. Marka boos ugagama banaan, waa runtiis warkoo idin sheegayo. Laakiin dadka dhibaatada haysta waxaa waaye hooyooyinkooda iyo hooyadiisa isku qaldaayaan.
Hooyadaa intii aad tala weydiisa lahayd waxaa kaaga fiican inaa aadid family therapy.
Nin hadda asiguba sidii aaminsan, maxaa marka ka sii dhegaysataa? Ninkaa wuxuuba ku leeyahay hooyadaa intaad tala weydiisa lahayd fiisa tarbiye ay war inta tilaabaan qaaday, tilaabo ee hooyaday igula talinin maba jirtaba. Tilaabo ee hooyaday igula talinin, saan samee qorshow, saan iyo saan aan sameynin, haye maamo, waana ku guulaystay oo maanta guulo la taabo karo oo fara badan baa ku gaaray. Qof walbana hooyadiis sidaas oo kale talada oo ka qaato oo ku guulaystaa. Marka kan yoo idin wareerin.
Su-aasha isweydiinaya waxaa waaye, talada waalidkiina faa'iido leedahay waxaa ogaanaya markaa weydiisid, sababtoo ah adi adoo sida dumarkii kareemo inta marsado isa salaaxayo ah TikTok taalaa, malaa xaaskaaga kuula talis. Hooyada daalada shalay kaama yeesheen dhaqan xumadaas inay ku dhaqaaqday. Mafahanti? Faa'iidada waalidka ee leedahay in lala tashto midaasaa ka mid ah. Hooyaday meel anii xaaskay taaganaa ma soo istaagi karto. Awoodyaa kuusii hooyadaa macaanoo 9 bileed ee sugeeda kusoo wada inaad kelimadahaas afkaaga aa kasoo bixisid, misane aa ugu dhigtid wax digasho camal ah. Awooddaas sidee ka keenta macnaha? Caasi waalideen, caasi waalideen inaad tahay indhahaaday ka muuqataa. Ee hooyadaa la tasho, kareemakan waxaa la marsanaysid iska dhaaf. Horta wax kuu sheegaa la aday arrin rag ku saabsanaa ka hadlay intaa kareemadaa marsanaysid.
It is true. Cabdi Aadan wuxuu dhahoyo hooyada ay soo fadhiisan meesha aad xaaskaada ka hadlayseen, because kaas waa adiga familkaada, waa adii xaaskaada ka bilaabana waxaan ka dhexeeyo. Xaaskaada sidoo kaleeto iyo soo dhexgelin adii hooyada waxaan ka dhexeeyo, kaas waa familkaa ka timaaday. Lama diidin inaa baari tahay hooyada aad jeceshay, laakiin hooyada wax walba kusoo qasin, qof walba nin kala dhexeeyo wax waa in la kala qaada. Guys, Soomaalidan ma yaqaanaan xad iyo xuduud iyo xaquuq iyo waxay u leeyihiin intaba ma yaqaanaan. Saan inay wax soo qasaan bise ay yaqaanaan. Mamas boy, aamusa, baarnimadiin hooyadiin kula jooga, cidna inima diidano gentlemanka, laakiin sidaan wax kala qaadaan. Yaa qof walba dayno sida loo treat gareeyo. Caasiyaa tahay, caasi muxuu ku yahay? Mina hooyadiisi familkiis ka taliso, ma asaga qabo qofka? Waa no.
Horta dadka inta badan si caro leh ayay ugu falcelinayeen oo ninkan yani way caynayeen, qaarna waxay lahaayeen niyow nin weyn baa tahay. Ama adi dadka inta badan si caro leh ayay ugu falceliyeen. In yar baa taageertay, inta taageertayna waa dumar oo waxay leeyihiin nin rag baa tahay, rijaal baa tahay. Adiga marka Ninkan hadalladiisa kulley waa aad daawatay, sidaa waa aragtaa. Adiga fikirkaaga muxuu yahay? Aniga waxaa sameeyey marka TikTokiisaa galay, waxaa is lahaa ila ninkan nin markaa wejigiis markaa aragto fiis ahaan nin oday ah ayuu u egyahay. Waxaa is lahaa marka TikToka muxuu kusoo gudbiyaa? TikTokiisaa galay, muuqaaladan ku arkay. Marka waxaa arkay baa iri ninkan wax weyn oo ku dhex jiro ma lahan. Nin asagoo dee 40 jir ah wax isma marinaayo, kulley wax ku dhex jira ma laha baa is dhahay. Aan usoo laabta marka bointiga ama hadalka uu asaga yacni soo gudbinayo. Hadalka uu soo gudbinayo yacni in waalidkaa aa sidaa ula hadasho waa caasinimo. Dadka inta badan way caynayeen, laakiin qofku waxaa wanaagsan markuu qalad ama waxyaalo qaldan sameeyo at least inaad yacni wax si nistaaxa leh inaad wax ugu sheegtaa wanaagsan. Horta my brother, qaabka u hadlaysid waa qaab caasinimo, caasi cad baa tahay. Taas marka laga soo tago, ninka ragga ah oo rijaalka ah yacni faamilkiisa asaga ka mas-uul ah Ilaahay ka sokow. Hooyada, walaasha, gabadhaa qabtid, gabadhaa dhal doontid, waxa dhanba horta mas-uuliyadda adag kaa saaran kulligood. Marka sidaad iskugu wadi lahayd oo iskugu hayn lahayd waa mas-uuliyadda Ilaahay adig ku saaray. Ee inaad tirahdid mid meesha ay heblaayo fadhida ma imaan kartid, horta waxaas waa dhowcilnimo. Marka mas-uuliyaddaas adigu Ilaahay ku saaray, waxaa lagaa rabay marka inaad si alaala sidii aad ku xallin karto oo ragitanimo leh inaad ku xalliso. Laakiin inaad maanta social media la soo fadhiisata, naagteeda meel ay fadhida hooyaday kama hadli karta, horta waxaad hadalkaas basaaba yacni yaqaqsiin laga qaadayaa.